Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxa ugu waaweyn: xog laga helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo heshiis difaaca la galay Israel, iyadoona Israel ay gudaha deegaanada Somaliland ka samaysanayso saldhigyo militari, sidoo kalena hub fara badan ay ku wareejinayso maamulka Somaliland. Haddaba muxuu yahay heshiiskan? Maxaase ka jira in madaxweyne Ciro haatan uu ku sugan yahay gudaha Israel? Xog ayaa idinkaga haynaa. Loolanka u dhexeeya Israel iyo Turkiga ee gudaha Soomaaliya oo cirka isku shareeray, iyo dowladda Turkiga oo Soomaaliya keenaysa markaasi nidaamyo difaaco waaweyn, kuwaasoo ay kula dagaalamayso dhaqdhaqaaqa Israel. Dowladda Maraykanka oo isugu yeertay xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugu dhexdhexaadiso arrimaha la xidhiira doorashooyinka, iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane oo u hiliyey dhinacyada mucaaradka. Iyo wararka ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo militariga Soomaaliya oo duqaymo iyo dagaallo aan jala joogsi lahayn ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyo horjoogayaasha ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo halkaasi lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiib yaal daawa doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhesina, share garee si oo u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horeynay, Somaliland ayaa markii ugu horreysay si toosa shaaca uga qaaday in heshiis militari ay la gashay dhinaca Israel, kaas oo noqonaya heshiiskii ugu horreeyey ee dhex mara Israel iyo Somaliland ee dhinaca militariga tan iyo markii xukuumadda Tel Aviv ay ku dhawaaqday dabayaaqadii sanadkii ina wadaadhay ee 2025 in ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Somaliland ayaa la soo wariyay in heshiis dhinaca difaaca oo hubka ugu badnaa Israel ay ku keenayso gudaha deegaanada Somaliland ay la gashay dhinaca Israel, waxaana heshiiskan la soo wariyey inuu isugu jiro labada dhinac, uuna siixay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Heshiiska koobaad ayaa in Israel ay markaasi saldhiganayso gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana dhinaca ciidamada ay iska kaashanayaan Somaliland iyo Israel, iyadoo Israel danaheeda gaarka iyo kuweeda militari ay ka fuushanayso xeebaha marinka Bab al-Mandab iyo aagga istaraatiijiga ee kulaaxayso Somaliland, halkaasoo Israa'iiliyiintu awood u yeelanayaan in ay kontaroolaan dhammaan dhaqdhaqaaqa badda casa. Tallaabada kale ee Somaliland iyaduna ka doonayso Israel ayaa in Israel markaasi ay Somaliland ku wareejiso hub fara badan kana taageerto dhinaca ciidamada, islamarkaana Israel hub culus ay siiso maamulka Somaliland xilli uu cabsi xoogan ka wajahayo inuu weeraro kala kulmo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo faragelin xoogan ku haysa gudaha deegaanada Somaliland. Somaliland, gaar ahaana madaxweyne Ciro, ayaa la soo wariyey in safarkiisa uu ku tegay Imaaraadka Carabta uu kula kulmay xubno ka socday muqaabaraadka Israa'iil iyo sidoo kale dhinaca Imaaraadka Carabta, iyadoona cabsi weyn ee Ciro uu qabay ay la xiriirtay tallaabooyinka ka dhalan karo safiirka Israa'iil oo usoo magacowday deegaanada Somaliland, islamarkaana haatan Somaliland ay wajahayso caqabado xoogan iyo duulaano aan kala joogsi lahayn oo ay ku soo qaadeen dhinacyo kala duwan, iyo sidoo kale hanjabaado markaasi kusoo kordhiyey dhinaca Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay in Israa'iil ay ka doonayso inay hub siiso, islamarkaana Israa'iil ay deegaanada Somaliland keento hub culus oo markaasi lagu qalabaynayo ciidanka Somaliland, si Somaliland awood ay u yeelato inay isaga difaacdo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka imaanaya markaasi dhinacyo kala duwan oo haatan Somaliland ay u aragto halis xoogan oo kusoo foolle. Tallaabadan ay Israa'iil hubka ku siinayso Somaliland ayaa lasoo warinaya inay tahay mid weyn, islamarkaana Somaliland u gacan gelin karta diyaarado dagaal iyo hub kaloo culus. Inkastoo aan xogta heshiiskan si rasmi ah shaaca looga qaadin, haddana markaasi mas-uul ka tirsan maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay in Somaliland ay heshiis dhinaca difaaca markii ugu horreysay la gasha Israa'iil, kaas oo dhigaya in labada dhinac ay yeeshaan iskaashi militari oo buuxa. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa markaasi sheegay in Hargeysa ay sidoo kale diyaarisay in Israa'iil ay kala shaqeyso wix sidii looga hortegi lahaa halista ka imaanaysa kooxda Yemen ee gacanta ku haysa marinbuloodka istiraatiijiga ee Bab el-Mandeb, sida lagu sheegay markaasi maqaal uu baahiyey telefishinka Israa'iil ee kanaalka 12aad. Mas-uulkan oo magaciisa aan la shaacin ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in qalqal kasta oo ku yimaada ammaanka badda Somaliland ay ku riixayso inay ballaariso xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil haddii ay soo farageliyaan kooxaha Xuutiga ee dalka Yemen. Cadqalad kasta oo ku timaata ammaanka badda ee Somaliland waxay nagu riixi kartaa inaan xiriirkeena Israa'iil gaarsiino heer isbahaysi amni ah, ayuu yidhi mas-uulkan oo magaciisa qariyey. Waxauu sidoo kale shaaca ka qaaday in haatan Somaliland ay ka shaqaynayso sidii dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow iyo dana gaara la leh dhinaca Somaliland ay u saldhigi lahaayeen xeebaha Somaliland, islamarkaana ay saldhigyo military uga samaysan lahaayeen. Waxauna sheegay intaasi ay kor u qaadayso markaasi in la xoojiyo isbahaysiga Somaliland ay la leedahay dalalkaasi. Somaliland oo ku taalla waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana gacanka Cadmeed, ayaa markaasi waxa ay haatan si weyn ugu sii jeedaa dhinaca koonfurta dalka Yemen, Iyadoona taasi siinaysa tallaabo istaraatiiji ah oo Israa'il ay doonayso in ay ku weerarto markaasi kooxda Xuutiga ee dalka Yemen. Si kastaba hatee, marinka Baabal Almandab ayaa marinbiyood cajiib ah oo markaasi isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxa uuna markaasi yahay mid muhiim ah marka loo eego maraakiibta ganacsiga iyo shidaalka caalamka oo isticmaalaan in ka badan boqolkiiba ku dhowaad 30. Marinkaasi waxa uu noqonayaa mid istaraatiiji ah, islamarkaana dalalka Khaliijka Carabta oo dhan ay si toos u hor yimaadaan. Waxaana sidoo kale marinkan haatan saameeyey xiisada ka taagan marinka Hormus ee dhinaca Iiraan, taas oo lasoo wariyay in si deg dega ay saameyn ugu yeelatay, maadaama xiisadan ay la xiriirto Bariga Dhexe, sidoo kalena ay awood badan ku leeyihiin oo marinkan ay kula hayaan kooxda Xuutiga ee dalka Yemen oo si toosa uga amar qaata dhinaca xukuumadda Tehraan. Si kastaba hatee, kooxda Xuutiga ee dalka Yemen oo taageero ka helaya dhinaca Iiraan ayaa dhowr jeero kala duwan u hanjabay Somaliland, iyagoona sheegay markaas in aynay aqbalaynin tallaabooyinka Israa'il ay ku saldhiganayso deegaanada Somaliland. Xuutiga Yemen oo dhowaan sii daayay markaasi maqaal dheer oo ka hadlayay hogaamiyaha guud ee kooxdaasi Cabdimaalig Al Xuuti ayaa si cad u sheegay in aanay aqbalaynin markaasi in Israa'iil ay soo saldhigato deegaanada Somaliland, waxauna sheegay in haddii Israa'iil ama Maraykanku ay saldhigtaan xeebaha Somaliland oo u noqon doono bartilmaameed joogta oo dhinaca dagaalka ah. Si kastaba hatee, tallaabadan ayaa dadka ka faalooda arrimaha amniga waxay sheegayaan in ay xiisadii ka jirtay Bariga Dhexe usoo weecinayso gobolka Geeska Afrika, taasoo cagaa u gelinaysa mar kale dagaalo culus. Si kastaba hatee, Somaliland haddii ay Israa'iil saldhigato, kooxda Xuutiga ee dalka Yemen waxay sheegtay inay qorsheynayso weerarada si joogta ah halkaasi ugu ekaydo xilli ay sii kordhayso xiisada aaggan istaraatiijiga. Ujeedada ugu weyn ee Israa'iil ay u saldhiganayso deegaanada Somaliland iyo aqoonsigan oo ay ku riixayso dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lasoo wariyey in markaasi ay la xiriirto laba qodob oo waaweyn. Qodobka koobaad ayaa in Israa'iil ay doonayso in si guud ay gacanta ugu dhigto aaggan istaraatiijiga marinka Baabul Mandab, iyadoona aaggan haddii Israa'iil ay saameyn ku yeelato ay si toos u kontarooli doonto dhammaan dalalka Carabta oo uu ku jiro Sacuudiga oo tallaabadaasi u arka mid halis ku ah noloshiisa. Masar ayaa dhankeeda ka mid ah dalalka Israa'iil ay kontarooli doonto, maadaama kanaalka Suweys si toosa u saameynaya dhinaca Gacanka Cadmeed. Tallaabadan marka laga soo tago, Israa'iil ayaa ujeedo kale ka leh in aaggan ay kula dagaalanto kooxda Xuutiga ee dalka Yemen, maadaama kooxdan oo ku sugan markaasi gudaha dalka Yemen ay markaasi sidaas uga fogeyn marka loo eego masaafada Somaliland iyo Yemen. Kooxdanna waa mid awood badan oo si joogta u duqeysa gudaha Talaabiib in ka badan kumanaan kilomitir, taas oo dhinaca kale ku riixaysa markan in halkan uu ka dhaco dagaal culus. Si kastaba hatee, maamulka Somaliland iyo xukuumadda Ciro waxaa lasoo warinaya in arrintaasi aysan u muuqan kuwa ka baaqsanaya, maadaama arrintan ay ka dhalan karto halis xoogan. Dhinaca kale, xiisadan haatan waxaa kusoo biiray dowladda Turkiga oo ayana u aragta saameynta Israa'iil ee deegaanada Somaliland mid halis ku ah xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo sii joogiseeda gobolka Geeska Afrika. Turkiga iyo Israa'iil ayaa haatan markaasi qoorta iskula jira, waxaana meesha ugu badan ee loolanku uu haatan ku dhex maraya ay tahay Soomaaliya. Hore Israa'iil iyo Turkiga ayaa markaasi isku arkay gudaha dalka Syria, halkaasoo loolanka ugu culus uu ku dhex marayay labada dhinac, kadib markii dhinacyaduba ay ciidamadooda soo geliyeen gudaha dalkaasi. Balse tan iyo markii isbeddelku ka dhacay gudaha dalka Syria, si buuxdana dowladda dalkaasi ay ula wareegtay mas-uuliyadda dalkaasi, waxaa yaraatay isku dhici iyo loolankii u dhexeeyey markaasi xukuumadaha Ankara iyo sidoo kale Tel Aviv ee ku hardamaya gudaha dalkaasi. Haatan saameynta ayaa usoo weecatay dhinaca Soomaaliya, waxaana haatan labada dhinac ay muuqdaan inay ku hardamayaan gobolada koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga. Turkiga oo muddo dheer ah saaxiibka ugu dhow ee dowladda Soomaaliya ee ka jirta gobolada koonfurta ayaa muddo dheer waxuu kala shaqaynayay dowladda dhexe markaasi dababaridda ciidamada, kor u qaadista arrimaha amniga iyo sidoo kale gargaarka. Waxa uuna ahaa saldhigga ugu weyn oo Turkiga uu ku leeyahay dalka dibaddiisa, iyadoona Soomaaliya iyo Turkiga ay kaga yaalaan saldhigyo militari oo waaweyn, kuwaas oo Turkidu ay markaasi ku fuliyaan taageero militari oo u fuliyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase haatee, xiisadda haatan ee markii kusoo biirtay Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay, xiisadda ayaa u muuqatay inay cirka isku sheertay, islamarkaana labada dhinac haatan ay taagan yihiin meeshii ugu cuslayd, iyadoona Ankara ay doonayso markaasi inay qaado tallaabooyin militari oo ay doonayso inay meesha kaga saarto tallaabooyinka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland iyo isbahaysi kasta iyo saldhigyo militari oo kasta oo Israa'iil ay ka.
Samaysato gudaha deegaanada Somaliland, tallaabadaas oo Turkigu u arko halis xoogan oo kusoo fool leh ajendayaasha iyo qorshaha uu ka leeyahay gobolka Geeska Afrika. Xiisadda Turkiga iyo Israa'iil ayaa maalmihii dambe cirka isku shartay kadib markii Turkigu uu shaaca ka qaaday inuu soo saaray gantaalihii ugu badnaa oo balastig ridada dhaadheer, kuwaas oo si joogto ah ugu daqayn kara gudaha dhulka Israa'iil. Waxaana arrintaasi Israa'iil oo aragtay mid halis ku ah, iyadoona markaasi cabsi xoogan ka qabto in wax la mid a weerarada ay kala kulmayso dhinaca Iiraan ay kula kulanto dhinaca Turkiga, iyadoona Israa'iil ay doonayso in hoos loo dhigo awoodda milatari ee Turkiga. Xiisadaas oo cirka isku sheegtay labada dhinac ayaa loolankooda usoo wajahay dhinaca Soomaaliya, waxaana Turkidu ay kasoo horjeedaan saameynta Israa'iil ee deegaanada Somaliland, iyadoo mar hore maraakiibta dagaalka Israa'iil la geeyey xeebaha Somaliland, tallaabadaasoo Israa'iil ay markaasi u aragtay daandaansi, halka dhinaca Turkiguna uu doonayay inuu ku muujiyo awoodda uu ku joogo deegaanada Somaliland. Si kastaba haatee, marka loo eego xiisadaha isdiidan ee gobolka Geeska Afrika, dhaqdhaqaaqyada u muuqda in dagaalka ka jiray Bariga Dhexe loo soo wareejinayo gobolka, gaar ahaana dhulka ay Soomaalidu degto, ayaa markaasi dadka ka faallooda arrimaha amniga waxay sheegayaan in tani ay horseedi karto xasrad iyo markaasi kala qaybsanaan baahsan oo kusii korta bulshada Soomaaliyeed oo horey ula daala dhacaysay dhibaatooyin ka dhashay burburkii dalka soo gaaray. Si kastaba haatee, Soomaaliya waxay haatan u muuqataa inay gelayso loolan cusub oo u dhexeeya quudo waaweyn oo ku hardamaya gudaha dalka, waxaana loolankani uu markaasi ku hareereysan yahay kala qaybsanaanta iyo sidoo kale markaasi in dhinacyada Soomaalida ee sida weyn isku diidan ay la kala safanayaan quudo waaweyn, kuwaas oo iyaguna danahooda gaarkaa fushanaya. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, siina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Dowladda Maraykanka ayaa gogol u fidisay xubnaha mucaaradka iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo haatan xiisad culus oo dhinaca doorashooyinka ay ka dhaxayso, maadaama madaxweynaha muddaxileedkiisu uu gabagaba yahay, dalkana aanay muuqan wax rajo doorasho ah oo la qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u hartay wax ka yar 8 beri ayaa haatan wajahaya loolan culus iyo mucaarado xoogan oo kala kulmaya siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda magaalada Muqdisho uuna hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoona maalmihii dambe kulamo waaweyn mucaaradad iyo abaabul ka badbaada qaran ka waday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tallaabooyinka mucaaradka ayaa soo kordhiyey culayska iyo cabsida laga qabo in dalku uu galo xaalad jawi kala, iyadoona xubnaha beesha caalamka oo ay dhinacyada ugu baaqeen in ay heshiiyaan. Si kastaba hatee, dowladda Maraykanka ayaa la soo wariyey, gaar ahaana xubnaha safaaradda Maraykanka ee xerada Xalane, inay gogol u dhigeen mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dhacaysa gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana Maraykanku uu doonayaa in dhinacyadan uu kala hadlo xaaladda siyaasadeed iyo in ay isku soo dhowaadaan. Dowladda Maraykanka ayaa la soo wariyey in si weyn ay ula jirto dhinaca mucaaradka, islamarkaana ay kasoo horjeedo doorashooyinka heshiiska lagu ahayn iyo dastuurka heshiiska lagu ahayn ee meel marisay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo haddii Villa Soomaaliya ay markaasi ka hor timaado qorshaha xubnaha beesha caalamka iyo safiirada ku sugan xerada Xalane, markaasi sii kordhinaysa culayska ay la kulmayaan, maadaama dhinacyadan ay bixiyaan inta badan dhaqaalaha doorashooyinka ku baxa Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa markaasi dhaqaalaha ay ku bixinaysa doorashooyinka Soomaaliya ku xujeysay in dhinacyada Soomaalidu ay kasoo heshiiyaan arrimaha doorashooyinka, hase haatee ma muuqato waxa laga heshiiyey, iyadoona haatan mucaaradku ay ku dacweynayaan beesha caalamka inay cadaadis ku saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa tallaabooyin markaasi ku qasbaya in Villa Soomaaliya ay ka tanaashuso doorashada markaasi qof iyo codka ee madaxweynuhu muddada dheer uu ka shaqaynayay. Si kastaba hatee, dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib cadaadis xoogan oo ay kala kulantay mucaaradka, odayaal dhaqan iyo beesha caalamka, waxay dhowaan ku baaqday gogol ay dhigayso. Hase haatee mucaaradka ayaa u muuqday in gogoshaasi ay ganafka ku dhufteen, iyagoona dhinaca kale shuruudo la yaab leh oo ku adag Villa Soomaaliya fulintooda ku xiray. Mucaaradka ayaa gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku micneeyey mid markaasi la doonayo in markaasi lagu jiheeyo bulshada, islamarkaana looga dhumiyo kacdoon ay samayn lahaayeen 15-ka Mey oo ay ka harsan tahay wax ka yar 8 bari uuna dhammaanayo muddaxileedka rasmiga ah ee dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dalka aanay ka jirin wax doorasho ah oo markaasi heshiis lagu yahay. Ugu dambayntiina, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo kaashanaya ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa dagaalo toosa iyo duqeymo culus saacadihii ugu dambeeyey ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dowladdu ay shaaca ka qaaday in lagu burburiyey fariisimihii ugu badnaa oo ay leeyihiin kooxaha argagixis, sidoo kalena lagu dilay maleeshiyaad ay ku jiraan horjoogayaal sare.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallo culus oo saacadihii dambe ka socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga deegaanka Ugunji oo asbuucan horraantiisii ay la wareegeen militariga Soomaaliya. Waxaana deegaankaasi waa mid istiraatiiji ah, markaasi waa aag saldhig oo weyn oo ay leeyihiin maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa waxaa hawada ka taageeraya diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee F-16, kuwaas oo si toosa u caawinaya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana diyaaradahan oo Turkigu keenay gudaha dalka ay qayb ka yihiin howlgallada militari ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixiso ee muddada dheer ku xaganaa gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa isku fidiyey dhul ballaaran oo dhaca gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxaana ciidanku si gaar ay xoogga u saareen deegaano hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo kooxaha argagixiso ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn oo kooxdu ay ka abaabisho dhibaatooyinka ay ka geysato qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka, in ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, inkastoo kooxda ay hoos u dhacday awooddii iyo dhibaatooyinka ay ka geysan jirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba hatee, tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan ciidamo ka badan 2000 oo askari ee u daabushay gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ka bilaabeen guluf militari oo ballaaran oo lagu wiiqayo awoodda kooxaha argixisa ee aaggaasi ku sugan. Gudaana daawadalantaas wax koy wararka ugu dambe aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dhesina, share garaysi uu gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.